Sida aad ku daawanayseen hordhaca warkeena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la taliya dhanka siyaasadda u magacaabay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay la taliya sare dhanka amniga guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Wareegta uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ayuu ku daray Tarsan oo ka mid ahaa musharaxiintii tartanka madaxweyne Soomaaliya ee bishii Februari ee sanadkan liiska la taliyaasha. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo si weyn uga soo horjeeday dowladii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo hormuuqday saaxadda siyaasadda dalka tan iyo markii la dhisay dowladdu haatan ra-iisul wasaaraha ka yahay Xasan Cali Kheyre. Lama oga ilaa hadda inuu aqbali doono Maxamuud Axmed Nuur Tarsan xilkani loo magacaabay, waxaana lagu xasuustaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Tarsan inuu diiday ka mid noqoshada golaha wasiirada oo horey loogu magacaabay inuu noqdo wasiir ku-xigeen.